Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne sumadoodu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xeer madaxweyne xilalkii kaga qaaday, kuwo kalena ugu magacaabay guddoomiyaasha gobollada dalka qaar ka mid a. Sidoo kalena waxa uu ku sameeyey kubedel, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne ku socota Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd. Ku socota Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ujeedo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo uu hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka xilalkii aad hore u hayseen, waxaana idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos xusan: Maxamed Axmed Caalin Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Awdal; Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Axmed Cige Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Hawd; Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Saraar. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.